Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee isboortiga ee channelkiina. Caawa qodobo badan ayaanu kusoo qaadan doonaa uu qayb ka yahay Cristiano Ronaldo oo ganax lagu ridi doono. Atletico Madrid baana arrinka ka dambeyso, waxay doonaysaa odaguba inaanu ciyaarin inta ka dhiman xilli ciyaareedkan Champions League. Walwal weyn baana hadda soo baxayo oo ganaxa odayga ku saabsan. Dhan kalena waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar uu qayb ka yahay ninka gaaban ee Messi waa ka inkaaran yahay wareega siddeedhamaadka Champions League, waana arrin fursad weyn u ah kooxda Shayaadiin Alxumra ee Manchester United. Iyo qodobo kale ayaanu caawa soo qaadan doonaa uu qayb ka yahay Valencia oo suuq yeeshay Anton, xitaa Arsenal waa doondoonaysaa, iyo qodobo kalena waanu eegi doonaa oo Arsenal iyo Manchester ay doondoonayaan cayaartoy ka tirsan Inter Milan. Semedo oo ka hadlay ninkii Cristiano ahaa, waryaanu Messi ku arkin, iska jir Ronaldo, Ronaldo ma jecla Messi. Qodobada kale aanu caawa barnaamijka kusoo qaadan doono iyana waxaa ka mid noqon doona lix arrin oo Manchester United ay kaga reebi karto Champions League Barcelona, iyo weliba Del Piero oo ka hadlay isaga iyo Cristiano cidda Bulsoriska ku fiican, iyo Florentino Perez oo u dabaaldegaya kulankiisii 900aad intuu madaxweyne u yahay Real Madrid. Iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijkeena, soo laabashada Kevin iyo Mendy iyo weliba Zidane oo lasoo wareegaya cayaaryahan aanu ahay Neymar, iyo qodobo kale oo muhiima ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa maalin dhoweyd waa ninkii dabaaldegii yaabka lahaa sameeyey markuu Atletico Madrid ku waxkaleeyey oo uu marada ka riday oo uu saddex gool ugu shubay. Odagu la yaabay oo habeenka kaaye ayaa intuu carooday markuu rigooradii ugu dambeysay ka dhaliyay, markii laba madax uu ka dhaliyay, darbajisagana ugu daray ba intuu taageerayaasha xaggooda u jeestay baa odagu waxaan ma la sheegi karin buu sameeyey. Yacniba intuu taageerayaasha u jeestay xaggooduba sidii Simeone waqtigii hore uu sameeyey oo kale isaguna sameeyey. Laakiin intaa waxaa sii dheer Ronaldo inuu mataqaanaa meesha ama Lumbi ama Saar ama Nico ama Gurbaan wuxuu rababa ku ciyaaray, haba iska boodboodee, dhib looma qabo midda taaba. Haddii ay noqon lahayd waxaa lagu ganaaxi lahaaba lacag sida Simeone oo kale, laakiin arrinku waa ka duwan yahay midda taa oo Ronaldo dacwad adag waxaa ku gudbinaysa Atletico Madrid. Atletico waxay leedahay ninku waaba na reebaye, asaguna aan xaasnimayno oo yacni Atletico dacwad bay gudbinayn oo ah waxaa la helay muuqaal Cristiano Ronaldo aflagaadaynaya oo erayo aflagaada ah kula kacaya jamaahiirta Atletico Madrid. Simeone sidan oo kale Ronaldo ayuu isagu sameeyey. Ronaldona wuxuu yidhi: "War ma adigu baa naga riganimo badanba?" Oo yacni sidiisii oo kale sameeyey oo intuu taageerayaasha u jeestay wixii baryahaba la sameynaya wax ka sameeyeyba. Laakiin in sida la sameeyo wax dhib baan u hayn oo lacag baa lagu ganaaxay Simeone-ba. Cristiano sida baa loo malinayay, laakiin ereyada hadda muuqaalkee la helay oo Cristiano uu aflagaadeynaya jamaahiirta Atletico Madrid ayaa qalqal gelinaysa in UEFA ay mataqaanaa kor u qaado ciqaabta Cristiano uu mari karo oo ahayd markii hore lacag, in hadda ay noqon karto in kulmo laga ganaaxo Cristiano cayaaraha Champions League. Waxyaabihii Cristiano Ronaldo uu ku yiri taageerayaasha Atletico Madrid oo aan waxaan la sheegi karin ah, oo yacni afka aan la soo marsiinin karin ah, markuu goolku soo dhalay intuu geeska tagayba markuu sida sameeyey waana ugu daray hooyadiina idin dhasho, waxyaabo ceenkaayoo kale, yacni aan aniguba qarinayo ceeb oon afka laga soo bixi karin buu adigu sheegay. Hooyo hooyo waa taqaaniin Soomaali la wada yidhaahdayo, waxa lama sheegi karo. Adugu cajalkaa malaynaya inuu mataqaanaa jajabayo ama uu iscunayo kale sidaan u sheegayo uu hadalka u qarsan yahayo, yacni taageerayaashii uu caayiyo, caay dhab ku siiyey markuu goolka saddexaad ka dhaliyey, haddana tusaale ahaana u sameeyey eragii oo dadka hortooda ka sameeyey, waana erayo si toosa Cristiano ugu gamay taageerayaasha Atletico Madrid. Hadda wararka Spain ka soo baxay waxay sheegayaan Atletico waxay dacwadan u gudbinaysaa UEFA, waxaana laga yaabaa Cristiano ganaaxiisa lacagta ahaa in loogu daro kulmo in laga ganaaxo cayaaraha Champions League. Haddaba Cristiano iyo Juventus baana arrinkan sugi doona wixii ka soo baxa nimanka UEFA ah, oo haddii Cristiano ganaaxa uu mari doono iyo haddii kale kulmada. Marka reer Cristiano Ronaldo ma jeclaan lahayn malaha odaguba in mataqaana laga ganaaxo. Waxay isleeyihiin hadda odagu Ajax luu ku aadan yahay oo goolalna ha ka sii dhaliyo, walibana mataqaanaa semifinalku haydin geeyay isleeyihiin. Waa reer Cristiano, reer Juventus ma ahan. Reer Ronaldo waa gooni, reer Juventus ba iska kor saaran yihiin odaygaas le unbay wada daba socdaan ayaga. Marka waxay isleeyihiin orya haddii lidinka ganaaxo kulanka Ajax, armay ilmaha yar Ajax ba Juventus duugana isleeyihiin, yacni meel saaran oo ilmihiiba Juventus marada kelidan bay isleeyihiin. Laakiin hadday odagu haystaan waxay isleeyihiin ba odagu hadduu joogo waa cimaamad, laakiin odagu in la ganaaxi baan kuu sheegaya. Dhanka kalena odayga kalena aan ku daro labada oday, micnuhu markaan la yeelaya mataqaana waa ixtiraam weyn oo aan siinaya Cristiano iyo Messi. Waa laba oday oo weyn, ma ahan inay da' yihiin, inkastoo da'duba ay sii socoto labadooduba, laakiin Oday markaan ku leeyahay waa ixtiraam aan siinaya labada legendiga ee kabiiriinta. Micnuhu waxa weeyaan kabiiriintii weeyaan labada oday. Waa ixtiraam labada oday aan cimaamada ugu tuuro. Labadaas ma cimaamadooda haysan kara anigu. Labada waa kamaldaariga, waa ka shaqaysteen, iyagoo kale ayaantan lama heli karaba. Haddaba ninka Messi la yiraahdana inkaarta ka haysata wareegga sideedamaadka Champions League baan caawa kuu sheegayaa. Inkaarta uu ka qabo wareeggan sideedda ayaa ka dhigaya Manchester inay macquul tahay inay soo bixi karto cayaaraha Champions League. Wallow horta geedka kanu Barcelona iyo Manchester cayaarta waxaa u cadcad inay soo bixi karto Barcelona, laakiin Kamaldari banoonigan la aariyay waa nacalabuug. Waxaan suurtagal ahayn baana ka waxaan suurtagal ka ahayn kama jirto, wax kastaa ka dhici kara. Laakiin waxaa la leeyahay arrinkan darteed waxaa laga yaabaa Manchester inay soo bixi karto, maxaa yeelay ninka Lionel Messi la yidhaahdo yaa gool kama dhaliyo wareegga knock outka ee Champions League, weliba wareeggan sideedda. Weliba la soco, Barcelona kuma fiicna wareeggan inay ka gudubto. Tusaale ahaan xusuuso, saddexdii sano lasoo dhaafay Barcelona ma ayan ka gudbin wareegga kanu. Weliba shantii sano u dambeeyey, 4 sano oo kamid a wareeggan sideedda lagu reebay. Taasi waa arrin farxad gelinaya Manchester oo baryahanba Barcelona kuma fiicna dhaafitaanka wareegga kanu. Intaa waxaa ku dheer, odagu fiiri, mar 4-1 waxaa ku reebtay Rome, Juventus baa haddana reebtay, Atletico baa reebtay. Waa saddexdii sano lasoo dhaafay kooxuhu reebay. Intaa kaliya ma aha, inkaarta Messi baan kuu sheegayaa. Xaqiiqdii Messi 11 ciyaarood oo quarter final ah, yacni 11 kulan oo wareegan sideedda uu cayaaray, odagu gool kamaanu dhalin. Markii ugu dambeysay ee Messi uu gool ka dhaliyo kulan wareega sideedda Champions League wuxuu ahaa 2013-dii bishii Abriil, markaasoo bishii 2 gool iyo 2 gool ay la gashay Barcelona. Marka waxaa leeyahay Ole Gunnar waa dareemaysaa, odagu halkaan kuma cimaamad badna. Odagu wareegan sideedda cimaamad uu ku leeyahay ma jirtaa lagu leeyahayo. Yacni Messi 12 kulan waaya, hadda waa 11 kulan kamaanu dhalin wareegan sideedda. Wareega sideedda quarter finalka hadda la ciyaari doono kamaanu dhalin gool. 2013-dii baa ugu dambeysay. Hadda fiiri Messi kulamada aanu gool ka dhalin, kaba soo bilowba sanadkii 2012-dii, 2003-dii kasoo bilow. 1-1 bay isla galeen PSG, asagu gool ma dhalin. Lugtii labaad bay ahayd 2003, 2004-tii, Barcelona Atletico baa ciyaar. Lugta koowaad gool kamaanu dhalin, 1-1 bay ku dhumaatay. Lugtii labaad Barca baa la jiiday, 1-0 looga badiyay, maanu dhalin gool. Wareegga sideeday ahayd. Hadda la soco, 2004-tii, 2005-tiina Barcelona iyo PSG baa ciyaaray. Barcelona baa 3-1 ku adkaatay, odagu ma dhalin. Weliba Barcelona baa haddana 2-1, haddana 2-0 ku adkaatay oo PSG ka adkaatay. Labadii kulanba gool ma dhalin. Xilli ciyaareedka 2005, 2006-diina kulankii knockout stage-ku Barca waxay la ciyaartay Atletico Madrid, Barca baa 2-1 ku adkaatay. Kadibna Barcelona baa 2-0 looga adkaaday oo ciyaaraha Champions League laga soo reebay. Sidoo kale 2006-dii, 2007-diina Barcelona Juventus baa ciyaaray. Lugta koowaad 3-0 Barcelona lagu dhuftay, odagu ma dhalin. Haddana lugtii labaad Camp Nou baa la tagay, 0-0, maanu dhalin. Haddana dhan kale xataa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Messi kulankii Roma 4-1 asagu gool maanu dhalin. Haddana sidoo kale kulankii 3-0 Barcelona looga badinayay adugu gool maanu dhalinba. Marka Leo Messi waa 11 kulan oo kulamadan ceenkan oo kale hadda la jooga ee sideedda oo aanu gool ka dhalin, oo yacni Messi gool kamaanu dhalin wareegga sideedda tanu tan iyo 2013-dii. Arrinkaas waxaa leeyahay waa arrin farax gelinaya Manchester. Marka koowaad Messi ma shaqo haysataa oo ah inaan wareegan gool ka dhalin muddo 11 ciyaarooda oo tan iyo 2013-dii. Mashaqada labaadna waxay tahay Barcelona meesha ma dhaafto saddexdii sano u dambeeyey, weliba shantii sano u dambeeyey afar ka mid a maynu dhaafin. Reer Manchester waxay leeyihin "Yes, yes, yes, yes" bay kolba leeyihiin. Waryaa reer Barcelona, anu warta niman yahow, ma ogtahay, wallaahi aan dhan iyo dhan ulu cimaamadaynin, laakiin micnuhu baryahan malaha hadalkayga guwaabo idin noqon doonaa. Waan dareemayaa, waxaan idinka badiyey baryahan cabsida iyo naxdinta iyo warka baan idinka badiyey, oo yacni goodis baan idinku hayaa, laakiin goodiskayga ma ahan inaan idinla rabin Champions League. War haddaad qaadaysaan, anu wallahi cimaamadiina haysan karin oo idinku soo tuuraya, laakiin xoogaa yar meelaha dulduleeladu baan idin fiirinaya oo idin leeyahay war wadadan ma sahlano, kanna ma sahlano. Ma inaan jecleen Barcelona geedku qaado. War haddaad qaadaan, anu iska soo tuuraya cimaamadda. Aanu ninkii guulaystay cimaamadiisa ma haysan karo, laakiin inkaarta odaygu iyo inkaarta Barsha oo la isku daray Manchester fursad bay u tahay baa la leeyahay. Isla arrimaha Manchester iyo Barcelona, lix arrin baan kuu sheegayaa caawa oo Manchester United ay ku reebi karto Barcelona cayaaraha Champions League oo Barcelona lagu reebi karo. Walow ciyaartay Barca u cadcaddahay, haddana waa lix arrin oo Manchester ay Champions League kaga saari kartaa leeyahay Barcelona. Midda koowaad waxay tahay, ogow, Manchester waa kuwii 10 nin iyagoo ka dhaawacnaa Barnes kusoo adkaaday oo taariikh dhigay. Waxaanay noqdeen kooxdii ugu horeysay laweer ka soo noqota oo gurigeeda lagu soo garaacay. Waanad og tahay kuwa kan 18 ciyaarood bay ciyaarintu Solskjaer kooxda wato, waxaanay adkaadeen 14 ciyaarood, labana bareejay galeen. Marka soo laabashadii Barnes waa Manchester wax khatar gelinaya, wax khatar ay ku siin kartaa Barcelona oo Barcelona khatar bay ku noqon karayaan. Waa arrinka koowaad, soo laabashadii Bardes waxa Manchester caawin kara.
Tan labaad waxay tahay qaab ciyaareedka Paul Pogba. Haba iska socdee, haba iska geelow gulaalxeeyo, cabado qalow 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 garoonka iska yiraahdee, odagu baryahan waa qatar. Waqtigii Mourinho Manchester joogay 20 ciyaarood buu hadda ciyaaray ugu dambeeyay xagaga kanu, 5 gool unbuu Pogba dhaliyay, waxaanu caawiyay 4 gool. Laakiin waqtiga uu Norwegianku tababaruhu yahay Solskjaer, Pogba 8 gool buu dhaliyay, lixna waa caawiyay, 14 ciyaarood u ciyaaray. Marka qaab ciyaareedka khatarta badan ee Pogba waa wax Barcelona khatar ku ah. Sababta saddexaad ee Manchester ugu reebi karta Champions League waxay tahay lambar 9-ka faalsaha ah ama lambar 9-ku tooska ah. Mararka qaar Solskjaer wuxuu awood u leeyahay inuu ku Jesse Lingard-eeyo, weerar falsa kaaga dhigo, gool kaa dhaliyo, ama Lukaku buu ku dhigayaa weerarko, khatar bay arkaa ku yihiin. Arrinta afaraad ee Manchester ku reebi karta Barca wuxuu yahay weerarka counter attack ah. Manchester waa ku khatar badan weerarka counter attack, waana wixii la arkay in PSG ku cadaabeen, iyagoo saddex khalad oo ay PSG galeen kaga dhaliyay saddex gool afartii shoot ay ku tuureen. Arrinka kale ee shanaad wuxuu yahay, yaa arrinka kale ay lixaad aan raahday wuxuu yahay gacmo badbaadiya ku jirta Manchester. Inkastuu Messi khatar badan yahay oo kooxo Ingiriisku cadaab uu cadaabay la og yahay, uu 22 gool ka dhaliyay, haddana Manchester labadeeda gool, goolkeeda labada bir dhexdooda waxa ugu jira Master Save baa ugu jira oo De Gea. Inkastoo mararka qaar Save uu galab galab iska yahay, haddana waa gool haya khatar badan oo la aamini karo. Gacan badbaadiya ku jirta lagu leeyahay Manchester. Wallow habeenkii lagu soo maago Master De Gea iska dhaafay, De Geayaalo haddii la keeno lagaa dhalinaya gool, haddana Save ay haystaan. Waa wax Manchester Barsha ay ku reebi karto. Waa lix arrin ay kuwa ku reebi karayaan weeyaan. Bal markaan kabtii karintaan ka dhigo, yacni aan koobo akhbaaraadka kale ugu muhiimsan ee caawa cayaaraha. Frenkie de Jong wuxuu leeyahay ow Barca in Juventusna lagu aadiyey waxay ka dhigan tahay koox adag baana lagu aadiyey. Waan arkay sida uu u galeen Atletico, uu leeyahay. Laakiin wiilku ayaa sheegay in Cristiano ka hor imaanaya ay u tahay farxad weyn. Wuxuu yidhi Cristiano markuu laacib kaba ahaa adduunka kanu oo mid kamid ah laacibiinta adduunka ugu fiican ba ahaaba, anigu markaas waxaan iska ahaa mid 10 jir oo 12 sano jir baan iska ahaa yiri. Odoo kabtiis waa iga weynta uu leeyahay Barange. Wuxuu yidhi anigu 10 jir baan iska ahaa markaan 10 ama 12 sano jir ahaa, Ronaldo wuxuuba ahaaba mid kamid ah ciyaartooyga adduunka ugu fiican. Waxaanu leeyahay waa nin khatartiisu badan yahay buu leeyahay ninka kaayo, waana ku faraxsanahay inaan ka hormaado asagu. Waliba wuxuu leeyahay Juventus ayaa ciyaarta ugu cadcad, laakiin haysdhihina waxaan Madrid ku dhignay baan tanuna samayn karaynaa uu leeyahay. Barcelona malaha waxay dhihi doontaa Frenkie de Jong, "Waryaa de Jong, howl baad noo qabatay." Oo markii De Jong la soo wareegay waxaa lagu yidhi, "Waryaha De Jong, waa inaad Real ciyaaraha ka reebtaa." Wuuna ka reebay. Malaha reer Barcelona De Jong way u cimaamadi doonaan, cimaamad bay u saari doonaan. Kolba booskiisa Barcelona xataa lagama taabtaan buu noqon doonaa hadduuba odaygii Ronaldo ahaa jidka u galo Champions League ka reebo. Alla maxay reer Barcelona farxad u ahaan lahayd yaa De Jong hadduu mataqaanaa ninkii Cristiano jidka u galo ka reebo ciyaaraha Champions League. Wallahi aan wiilkaas cimaamadiisa garabka lagu haysan karin. Waa siday jeclaan lahaayeen reer Barca. Waxaan se la yaabanahay, ka waran habeenada Champions League Cristiano iyo Messi labada lugba isku habeen bay cayaarayaan. Markuu kanu Ajax la ciyaaraya, kanu Manchester buu la ciyaaraya. Marka waxaa xanuun ah habeenkaa waa la isla wada daawanaya. Dhalada markii Barca ka socoto, tanna waxaa ka socoto Juventus, Ronaldo la daawanaya. Labada oday habeenka lugta koowaad waa la isla wada daawanayo, hal habeen ba isla leeyihin. Lugta koowaad hadda ugu soo horeysa Arbacay cayaarayaan, lugta kama dambaysta sideed dhamaadkan waxay cayaarayaan habeen Talaaday cayaarayaan. Marka isku habeen baa laga dhigay labada oday. Marka halkaasu nasiib daraa ka dhici karto. Waxaa laga yaabaa labada oday midna inuu haro, midna uu farxo, labaduba inay soo wada baxaan waa laga yaabaa. Laakiin xanuun soo ma ahan, ka waran habeenka la wada fadhiyo, min mucaarad iyo muxaafad la wada fadhiyo, kuwa Meesiyeysan iyo kuwa Ronaldeysan oo wada fadhiya, midkood labada oday marada laga rido? Al habeenkaas maaba hurdo jirtaahe. Aan ooye albaabkii xira unba waa aan ooye, bal albaabkii xiray noqon doontaa. Habeenkaas jiif ma jiro. Ciilaa idile aan ciilaa idile unba warku noqon doonaa. Sidaan waxay warar ku leeyihiin iska ilow Neymar. Ninka uu doonaya waxa weeyaan, kadib markuu la wareegay Eder Militao Porto ka soo qaato, difaac xagaga dambe u imaanayo, haddana waxa uu Zidane ku dhow inuu qaato Nabil Fekir oo ah nin khatar badan. Fekir wuxuu dhigay, waa la arkay ciyaartii Barcelona, waa nin darbooyin fiican loo counter attack ku fiican oo weerar dhexo khatar badan ah. Wuxuu leeyahay, waxa la leeyahay ninka buu doonayaa Fekir inuu soo qaato. Fekir waa saxiixa labaad Zidane baa la leeyahay. Sidoo kalena Neymar intuu qaadan lahaa wuxuu rabaa inuu qaato ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo runtii aad ugu da'yar oo 7 sano ka da'yar ninka Neymar la yiraahdo. Haddii lagu tacabeelayo Neymar in lacag lagu beelo marabiyo, Mbappe in lagu beelo doonaya sidaan. Warar ayaa sheegaya in ciyaartooyga Barcelona u ciyaara Samuel Umtiti Barcelona ay doonaysa inay iska iibiso, bedelkiisana ay soo qaadato ciyaartooyga De Ligt. Haddaba kooxaha Manchester City, United baa doonaya ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Umtiti oo nin la 25 jira. Barcelona waxay rabtaa De Ligt oo Ajax u ciyaara. Marka ninkan la yiraahdo ninkan way iska fasixi karayaan. Waxaa kaloo iyana ugu weyn caawa ciyaaraha Arsenal iyo Manchester waxay isku hayaan ciyaartooyga Milan u ciyaara Mauro Icardi iyo Perisic. Perisic Arsenal baa dib ugu noqon doonta le marka suuqa la furo. Waa tii ay baryahan u doondoonaysa intaan suuqa la xirin, haddana way ku noqon doonaan oo halka Icardina ay doondoonayso kooxda Manchester United. Dhan kale waxaa ugu weyn caawa ciyaaraha Arsenal, West Ham iyo Inter Milan waxay aad u xiiseynayaan ciyaartooyga Manchester u ciyaaray Valencia oo macsalaameynaya kooxda tanu. Waa 33 sano jiroobay oo waa qaaroobay. Qaarow kubadda cagtu waa laga dhacaa markuu xilligan uu gaaro. Arkamaldaariga kamaldaarigu waxa weeyaan waxaa la dhihi jiray kubadda cagtu abaal ma lahan oo markaa duqoodo waa lagu raacdaynaya. Manchester oo baryo Valencian jirtay hadda waa raacdaynayaan oo hadda wakiilkiisa wuxuu leeyahay Arsenal, West Ham iyo Inter baana doondoonaya wiilku doondoonaya waa wiilka weyne. Samedase wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo la'aan Real Madrid waxay ka dhigtay waa la arkay xagaaga kanu, yacni inay Real Madrid haysato inay haysato Real Madrid Ronaldo uu leeyahay, Real waxay ahaan lahayd xagaaga kanu koox tartanta bay ahaan lahayd buu yiriyo. Marka Samedu waa nin Portugal, Ronaldo Cristiano oo isla Portugal buu cumada ku tuuraya, dabka maan ka dhaca mas waa ku duqaa ku haysato. Ronaldona ma caayi kariyo, Messi wax kama sheegi karo, Messi gooni uma amaani karo, Ronaldona goonimo u amaani karo. Odagu waa yaaban yahay Sameda. Horyaanu Messi ku arkin baryaan waad Ronaldaysan tahay. Horyahay horyahay Samedow, waxaasu yaa lagaa maqlay, Messi yaanu ku arkin, iska jir. Ya haddaan Ronaldo, yani wuxuu leeyahay yani Real inayn Ronaldo haysan waxay ka dhigtay waa la arkay sanadka buu leeyahay, yani hadday Ronaldo haysan lahayd koox adag bay ahaan lahayd buu leeyahay. Aryaanu Messi ku maqal Sameedo, adigaaba taada ku haysatahay, kabtaasa isku gishan, kabta odayga iska siib, gaabow ku arag inkaarwa Enrique maad aragta kor waa la ciirin rabay, iska jeer. Bikay wuxuu leeyahay gurigayga hore baan ku laabanayaayo Manchester waa gurigiisiyo, isagoo aad u daayeer ayuu halka Ingiriis ka soo ciyaaray weliba 16 jir 2004 2005, walow Barcelona ay dib u soo celisay oo taariikh weyn uu ka sameeyey. Hadda Bikay gurigiisii Manchester buu ku noqonayaayo halka uu saaxiibo kula soo ahaa Cristiano, hadda isna ka tirsan Juventus. Solskjaer wuxuu leeyahay haddii aad doonaysa Champions League ku guulaysataa waa inaad garaacdaa koox walba. Marka annagu waanba ku faraxsanahay uu leeyahay inaan Camp Nou lugta labaad ku ciyaarno, oo haddii aanu guriga natiijo fiican ku gaarno dhib naguma haysuu leeyahay. Camp Nou waan tagay inaan kusoo adkaanayna, waxba yaanu Camp Nou laga nixin buu leeyahay. Fursad fiican bayba noo tahay uu leeyahay inaan Camp Nou noo dambeeyo oo Barcelona gurigeeda u dambayn doona. Waxaanu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin isoo xasuusinayaan 20 sano kahor halkaad ku wax kalaysay baad u socotaa Solskjaer, halkaasuu goolkii Champions League ka dhaliyay finalka Manchester ku qaaday 99-kii. Wuxuu leeyahay maanta iyo waqtigaa waa kala duwan yahay, hadda waa tartan cusub oo macalinimo. Del Pierose wuxuu leeyahay Cristiano iyo adigu ka warbaa layidhi yaa positionka ku fiican. Del Piero waxaan ognahay 290 gool inuu dhaliyay kooxda Juventus ee cajuusta, 42 ka midna wuxuu ku dhaliyay positionada. Hadda Cristiano ayaa position tuurka ka qaata kooxdan, laakiin Del Piero cumaamada Cristiano wuxuu yidhi Ronaldo wax badan ayuu ku fiican yahay, kolba xataa free kick wuu ku fiican yahay uu leeyahay, waan ku faraxsanahay wuxuu u sameynaya Juventus buu leeyahay, habeen fiican buu Juventus siiyuu leeyahay, ha horaa u sii wado. Wuu ka gaabsaday inuu tilmaamo isagu inuu kaga fiican yahay Cristiano dhanka positionku, laakiin Del Piero wuxuu ahaa nin kaga position fiicnaa Cristiano, waa ninka Juventus u dhaliyay position gaaraya 42. Caawa iyana sidoo kale ciyaaraha waxaa ugu weyn Florentino Perez ayaa kulankiisii 900aad Real Madrid caawa leylin doona, oo yacni madaxweynuhu kanu kulanka ay Real Madrid caawa cayaarayso ayaa ninka kanu Perez wuxuu u noqon doonaa kulankiisii 900aad intuu madaxweyne u yahay Real Madrid ay Madrid cayaarayso. Ninka kanu ayaana waxaa 584 kulan ay yihiin sagaalkaasu boqol cayaarood kulamada La Liga, 90 ka mid waa Del Rey, 12 ka mid waa Super Cup, 192 ka mid waa Champions League iyo tartamo kala duwan. Ogow ninkan markii ugu horreysay Madrid uu qabtay waxay 2000, kadib haddana wuxuu mar kale kusoo noqday sanadii 2009-kii. Waqtigiisii horeeyay Madrid uu madaxweynaha u ahaa wuxuu kula guuleystay koob gaaraya ilaa iyo 41 koob oo kooxda koobka, kooxda kubadda cagta iyo kuwa basketball ka ah. Kadib haddana uu soo noqday 2009-kii, koob badan buu la qaadayaa. Taariikh weyn bay u tahay oo 900 oo kulan buu sii marayaa. Bare waa mid kamid a madaxweynayaasha ugu guulaha badan. Dhan kale City war fiican baa usoo baxayo, De Bruyne iyo Mendy waxay dib ugu soo noqonayaan cayaaraha xulka marka laga soo noqdo 20 iyo 25-ta bisha bay dib ugu soo noqonayaan oo Man City u cayaari doonaan, waana xilligii u baahi badnaydba. Manchester City xataa waxaa leeyahay 11 maalmood gudaheed bay la ciyaarayaan saddex kulan kooxda Tottenham, oo 9 Abril, 9-ka Abril waxay la ciyaarayaan lugta koowaad Champions League Tottenham, lugta labaad Champions League bay la ciyaarayaan 17-da Abril, 20-ka Abrilna waxay la ciyaarayaan lugta horyaalka ee kama dambaysta ah. 11 maalmood gudahood bayna ciyaarayaan City iyo Tottenham, saddex ciyaarood bay 11 maalmood gudahood ciyaarayaan, waa isku macaan doonaan. Marka dhan kale Manchester balaayaa loo dhiibayo 10-ka Abril laga bilaabo ilaa iyo 28-ka Abril Manchester ina balaayo baa jidka loo dhigay. Waxay la ciyaarayaan 10-ka Abril Barcelona, kadib waxaa ugu xigta West Ham, kadib waxaa ugu xigta Barcelona, kadib waxaa ugu xigta Everton, kadib Man City, kadib Chelsea. Ugu dambayna iyadoo waa kaaye, bal intaa ku gabagabayno oo caawa iyo ciyaarihii wixii soo kordhay ku aadan cayaaraha la ciyaarayo. Waa barnaamijyadeena dambe, beri baad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.